Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Uganda ayaa waxa si weyn ay usoo dhaweeyeen madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya loo doortay. Warbixintaasna waxaa halkaa inooga soo diray wariyaheena Maxamed Yamaani.
Xafladan lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka dhacday magaalada Kambaala ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee dalkani ku dhaqan. Xafladda oo ka dhacday xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Kisenya ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddoonka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda. Intii ay xafladdu socotay ayaa waxaa halkaa laga soo jeediyey hadallo lagu taageerayo madaxweynaha cusub iyo weliba qaabka ay u dhacday doorashadii taariikhiga ahayd ee lagu qabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dadkii kasoo qayb galay xafladda ayaa dareenkooda ku muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin madaxweynaha cusub ee hadda la doortay, iyagoo u rajeeyey inuu dalka wax badan ka qaban doono. Dadkii halkaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka intaa xigta, halkan waxaan isugu nimi, waad ogtihiin, waxa weeye inaynu taageerno ama muujino dareenkeenna guud aynu ka qabno isbeddelkii ku yimi waddankeenna haddeer, madaxweynaha cusub oo yimi iyo waxaynu saadaalinayno.
Salaan kadib, waxaan marka hore rabaa inaan hambalyo u diro madaxweynaheena Soomaaliya, His Excellent Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana Ilaahay uga baryayaa inuu xilka culus ee loo dhiibay in Ilaahay ku garab galo oo uu ku guuleeyo.
Haddii dilka la iska daayo, dagaalku hadduu dhammaado, dareenku hadduu isbedelo, haddii dadku wada ilbaxo, digrii niman haysta iyo dictooraa noo kaco, dariiq qura inaan marnaa danbay noo tahay annaga. Waxaan doonayno iyo dawadii maantaa la helay. Haddii dalag falatadiiyo kuwa dunyada dhaqdaa reeruhu dada soo noqdaan, daw iyo ceel lagu heshiiyo, dabkana ay kala gurtaan, haddii darisku isxaq dhowro, digrii niman haysta iyo dictooraa noo kaco, waxaan doonayna iyo dawadii maantaa la helo, dariiq quran inaan marnaa danbay noo tahay annaga. Waxaan intaa raacinayaa, markii dhoobada Hargeysiya dhismaha Xamar la isku daray, israacii labada dhinac la dhaqangeliyaan ogaa, markii la dhisaan ogaa, markay dhalataan ogaa, markii dhidirkii waraabuhu intuu soo kala dhex galay ay naga dhujisaan ogaa. Dhibaatadu waxay ka timid labada webi oo dhex mara badeennaa dhumucda weyn, khayraadkuna uu dhex yaallo. Markuu dhintay aabbaheen, wuxuu dhaxal looga tegay. Aabbahu waa Soomaali, Aadan Caddana maaha, Cabdirashiidna maaha, Maxamed Siyaadna maaha. Markuu dhintay aabbaheen, wuxuu dhaxal looga tegey dhulkaa geedaha ku yaal, xoolaha aan dheefsanayno, labada webi oo dhex mara, badeennaa dhumucda weyn. Intaasoo ina dhex taal, maxaa dhoofkiiyo dhabaday qaxootiga aan dhammaan.
Dadku waxaanay ogeynaan ogahay in looga sheekeeya maaha, aan shaahid ku taagnay. Intaa oo sano laga soo bilaabo Cabdulaahi Ciise ilaa maanta waan taagnay. Marba waxbaa jiray, marba mucaaradaa jiray, marba qolaa la haystay. Waxaan soo marnay xilli dadku inta bislaaday oo farakucun gaadhay. Xilligaas waxaa haleelay oo Ilaahay soo waafajiyey inuu bisaylkaas soo gurto Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu gaadhay wax fiican oo laga ambaqaadi karo oo dawlad u eg oo ninka ka dambeeyey oo mahadiyey.
Oo maanta waa maalin weyn oon la kala maqnay, ummadda Soomaaliyeed ay ku tahay maqsuud, magaca Soomaaliyeed baad ka tahay mas-uul, mudnaanta lagu siiyey waa inaad ku maamusha.
Isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay gudaha Soomaaliya ayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda rajo weyn ka qabaan, maadaama sida ay sheegeen la doortay qof ka soo jeeda bulshada rayidka.
Islamarkaana wax badan ka og xaaladaha qallafsan ee shacabka Soomaaliyeed ku habsatay muddo 20 sano ka badan. Gebagabadii xafladda ayaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, Mudane Xuseen Abuukar Garweyne, waxa uu codsi u jeediyey madaxweynaha cusub iyo xukuumadda dhalan doonta in ay wax ka qabtaan duqeymaha aan loo meeldayin ee ciidamada Kenya ay ku hayaan gobollada Jubbooyinka ee koonfurta Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Wixii la dhihi lahaa hore ayaa loo yiray madaxweynaha cusub iyo baarlamaankiisa. Waxaan rabaa arrin kale in aniga aan u tilmaamo. Gaar ahaan waddanka Soomaaliya waxaa ku nool ama dhex jooga ciidan ajaanib oo qaarkoodana ay ku tageen si sharci ah, qaarna ay ku galeen si sharci darro ah. Gaar ahaan waxaa jira gobolka Jubbada Hoose, waxaa jooga ciidanka Kenya. Waxaa jira dhibaatooyin fara badan ee ay geystaan. Marka waxaan rabaa baarlamaanka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha cusub arrintaa fiiri gaar inay u yeeshaan. Gaar ahaan waxaa ka dhaca duqeyn gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Kismaayo. Sida Jilib waxaa lagu duqeeyay xarooyin qaxooti ah, ayadoo loo sababeynaya leeyahay Al-Shabaab ayaa ku jirta. Marka waxaan rabaa madaxweynaha cusub iyo baarlamaankiisa in ay u fiirsadaan, ay la xisaabtamaan ciidanka ku jira waddanka Soomaaliya, gaar ahaan Kenya. Markuu soo gelayana waan ognahay siduu ku soo galay, madaxweynihii horena waxa uu ka yiri. Marka waxaan rabnaa dowladda cusub, madaxweynaha cusub iyo baarlamaankiisa in arrintaas ay la xisaabtamaan.
Maxamed Yemani, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Kampala.